Iminka Burco kale dee in laga heesaa aad bay u adag tahay, sababtoo ah marka hore kasii hortegeen oy diideen. Marka Hargeysana iyadana dee in laga heesi waayo, fanka laga joojiyaana aad bay iyadana u adagtahay. Tanna in la diida adag, taana in laga heesaa adag. Burciyo Hargeysa markaas barbardhigaya, marka mid waliba marka hore ay ka baaraan degtay oo muddo dhan baa Burco laga waday oo heer xitaa la gaadhay fanaanka irada hees baan qabsanaya ma show baan ku qabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diyaantii baa khayrta qaaliga megastunka dacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaa amaad naga firsan soo channelkeena Halabuur Cawbile, waana walaalkeena idin soo dhawaada. Halkan waxaad ka arkaysaa channelkeena labaad waa Halabuur Family. Xagga hoose soo dhigay linkiga subscribe soo saara. Intaa kadib waxaa la isla dhex qaadayay baraha bulshadana haysatay Hargeysa oo heesihii joojisay, Hargeysa oo fankii joojisay. Hargeysa hoygii fankay ahayd, ma fankii bay joojisay? Hadday joojisana sidee ku joojisay? Maxaa suuro gelin karaa? Caqligalna ma tahay? Midda labaad, fankii bay Hargeysa joojisay iyo heesihii bay joojisay waa kala laba. Heesihii bay joojisay waxa weeye, heesihii bay joojisay wejiyo badan bay yeelan kartaa. Waxaa ka mid ah heesihii lagu dhex qaadayay joojisay, showyadii bay joojisay, macnaha heesa meelaha xataa lagu duubay dil arko waa la xidhxidhaya ciddii meelaha xitaa heesa kusoo duduubta magaalada duleedkeeda oo kale, fusuq bilaayad wadaa, waxyaaba noocaas way dhici kartaa. Dad islaamay nahay, wayna ognahay dembi tahay. Marka waa qaabkii qaabka wax loo joojiyey. Midda labaad, fanaaniintii miyaa lala tashaday mise fanaaniinta lalama tashanin oo waa go-aan la gaadho fanaaniinta loo sheegay? Sababtaa fanaaniintu maadaama yihiin fanka ganacsigoodii, ma lala tashaday oo ma loo sheegay waxayna xaaraan tahay, inay qalad tahay, oo iyagii ma laga dhaadhiciyey oo ma la yidhi gar iyo gardarraba ma duubi kartada, duubtaana waa la idin xidhaya? Mise go-aan la iska gaadhay wey? Mise arrintan xubaba kama jiraan? Dad badan baa aniga soo waacayay, waxyaabahay weydiin waxaa ka mid ahayd fankii waa la joojiyey, heesihiina waa la joojiyey, ma runbaa ma dhabbaa, waa maxay waxaan cawloo la isla dhexyaacaya? Haddaba waxaa la joojiyey iyo sida wax loo joojiyey inta waan idiga dabageynayaa, waana idiin balbalaarinaya. Kolley dee Hargeysa waynu ognahay, markaynu ka hadlayno geyga Soomaalida meel kastaa astaan bay leedahay. Meel waa meeshii ganacsiga. Marka imika Berbero kale ka hadlayno, inkastoo meel kastoo dekidii ay noqon karto meeshii ganacsiga, hoy ganacsi ay noqon karto. Muqdisho kale waa hoy ganacsi, Hargeysa kale waa hoy fan, Burco kale waxyaaba badan baa lagu xasuustaa, hoyga murtida weeye. Marka runta laga hadlayo, eeg hoygii fanka haddii halkan tahay, hoygii murtidu waxay noqonaysaa dee Burco kale, maadaama reer Burcayiin dad faniya oo murti miidhana oo madadaala oo wada kaftana, sheekooyin kastoo laga sheekeyn la yidhaahdo nin reer Burco baa beri sidaa yidhi la yidhaahdo. Si kastoo ay ahaataba, Boorama oo kale haddii markiiba lasoo qabto, markii waa la garanaya, waa beledka aqoonta iyo tacliinta. Si kastoo ay ahaataba, dee waqtigan la joogo dee meel walba fanka waa ku horumaray, meel walba beledka aqoonta ay noqotay, meel walba ganacsi bay noqotay. Waxaana fududeeyey oo hawl yareeyey waa tiknolojiyadda iyo waqtiba jiilba jiilka dambe oo ilbaxnimada lasoo jaan qaadayo. Waa taas. Hargeysana waynu ognahay hoygii fanka way tahay, waana la joojin karaa fanka oo dad islaama haddaynu nahay fanka in la joojiyo waabay qurux badnaan lahayd oo dee fanka leedahay ha la hakiyo, maadaama khadkii loogu talagalay Hargeysa uu ka baxay. Meel dee xajmigu Hargeysa ka taagan yahay hoyga fanku ama fanku ka taagan yahay, macnaha lama qiyaasi karo, meelaha qaar kama taagnaan oran karaa oo fanka dee Hargeysa meel kale uu ka taagan yahay ma jirtaan oran karaa. Meelaha kale dee fanku dhexdhexaad buu ka yahay, iska caadi buu ka yahay, laakiin Hargeysa waa meel jiilba jiilka kale uu usoo tilmaamo, ama fanaan aan ka haysin Hargeysa ama aan imanina uu aaminsan yahayba inuu yahay fanaan, inaanu ahaynba fanaan. Macnaha fanaan kasta oo sababta ugu taamo hoyga fanka ama Hargeysa inuu ka heeso. Ee taasi waa halkaas. Si kastoo ay ahaataba, de kolley fan waynu garan karnaa. Maanta waqtigan la taagayeyna waxyaaba badan baa la joojiyey fanka. Marka laga tago waxyaabaha la joojiyeyna, waxaa ka mid ah dee meelihii ganacsiyada, meelihii shaqooyinka, meelihii meherada dhalinyaradu isugu imanaysay, goobihii waxbarashada qaar ka mid a, meelo badan oo baahiyaha asaasiga ahayd ayaa la hakiyey oo la joojiyey, oo meelo badan badow la saaray, wiig, 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig, waxyaaba saasa. Si kastoo ay ahaataba, Hargeysa maanta xanuun halisa ka jira. Macnaha Hargeysa qura kama jiro, geygii Soomaalida ama Africa waa usoo dhigtay xanuunkani. Soomaalideenuna waxa aynu ka mid nahay ama inagu aynu ka mid nahay dadka aan taxadirka samaynin xagga xanuunka markay ka hadlayno ama xagga coronaviruska, sababta qofka afka xidha ee astaantii calaamadda xidha ee xanuunka lagaga hortegayay xidha ee dadka soo dhex fadhiista ee naftiisana ilaaliyay, dadkana naftoodii ilaaliyay, waa isha laga wadeegaya. Hayaa kan soo xidhay baalkii muxuu ahaa lii? Macnaha adaabaa lagu haystaaba cudurkii inaad qabtaba. Waa sababta keentay dadku inay xidhan waayaan wixii afka, sababtoo ah waa laga wada shakiya, isaga laga wada durkaya, kii xanuunka qaba isaga ka cararaya isagoo hadda fayow. Marka xanuunkii coronavirus baa yimi.
Waxaan arkayay culimo ka hadashay. Culimadaasi horta dee Burco weyn ognahay oo fanku waa ka mamnuuc. Burco fanaan ma geli karo. Dee may shakhsi ahaan wuu geli karaa, laakiin fan iyo waxaa lama geli karo, show iyo waxaa kuma dhajisan karo. Albaabadaada loo laabaya bahadeeg, albaabada ayaa habeen maalin cad loo laabaya. Hoteelka uu ku qabsadana albaabada loo laabaya, ee mas-uuliyiinta hoteelkana maca jeelka lagu guraya. Reer Burco waa yamuud cala nidaam, adeer. Gabayga waa laga ogoliyey, maasooyinka waa laga ogoliyey, geeraarka waa laga ogoliyey, faradhaqda iyo faataadhugta waa laga ogoliyey, laakiin ismanmanaqs iyo isqalqaluucis lagama ogola. Marba waxaa jirtay meel yaroo meherada laga furay maalmo dhaweytana arkayay, jaas iyo waxbaa loo kala baxay. Waxaan ku yidhi raggii waa rag muruq ku jiro, rag baa waxaan ku yidhi madaxa dhiibtay, rag baa waxaan ku yidhi siday u jaasiyeen beerka iyo casaaday. Macnaha meesha waxaan ku yidhi innaba caadi maaha. Marka dad waxaa u taag haya ama waxaa u taag helaya ama waxaa u soo jeeda maaha reer Burco. Sidaa aawadeed Burco muddo 10 sano ka badan fan caadi loogu qabto ma jirto, ama fanaan caadi show ugu shaacsaday ma jiro. Hargeysay noqotay. Hargeysa waa la joojiyey heesihii, macnaha heesihii caadiga ay fanaan tumanayeen lama joojinin. Meelihii heesaha lagu qabsan jiray, qaaciyada lagu qabsanayey, heesaha lagu qabsanayey, macnaha showyada lagu qabsanayey, waxaasaa la joojiyey. Laakiin fankii baa la joojinaya, dee macnaha aqliga geli mayso. Haddii xitaa fanka la joojiyo, dee fanaaniintiina fankii Hargeysay joogaan, dhammaan fanaaniintii dhan baa joogta, madaxa la soo kacay, kuwii hore ula kacay, kuwa imika la soo kacaya, kuwa imika waxa xaytay, wixiiba Hargeysa adeer dee waxa ku wada buuxaan. Marka haddii dhahdo fankii baa la joojiyey, macnaheeda de waxay noqonaysaa ha ku dhexaysina magaalada. De yaa ogaanaya? Way ku dhexaysayaan. De haddii la ogaadana waa la xidhaya miyaa? Waa maya. Waxa weeye intaa xanuunku joogo in runtii la joojiyo heesaha, macnaha qaaciyada, meheradaha iyo meelaha lagu qabanayo. Inkastoo jeclaan lahaa in la hakiyo meheradaha dhalinyaradu iyo dadku ay iskugu imanayaan, sababtoo ah dhakhtarka weyn ee Hargeysa wiil ka shaqeeya ayaan marka raacnay, waxaan weydiinay, asxaab baan ahayn, war ka war xanuunkii alku marayaa? Wuxuu ku leeyahay 50 qof markaanu baadhno waxa aanu helaynaa, waxaan laga waayaya oo caadi noqonaya, negative noqonaya, macnaha 10 qof ama 15 qof, 35 ama 45 qof baa laga helaya. Badeeg marka maalin walba 300 oo qof baan xaraynaa buu yidhi, oo xanuunkaas qaar meel sare ku gaadhay, qaar dhexdhexaad ku yahay, qaar hadda maxay ahday hadda soo durayo, hadda soo gelayo, dadkii way kala wada duwan yihiin buu yidhi. Marka xanuunkii waa joogaa magaalada, halis weeye, ha la digtoonaado, ummadda Soomaaliyeedna ha digtoonaato. Muqdisho waan arkay iyadana, macnaha waa waxaa la marinayay maalin dhowto dhowr iyo 20,000 oo qof baa la marinayay inta qofee laga helay. Hargeysana dad badan oo siyaasiyiin leh, oo mas-uula ah, oo xilal dowladda ka haya, oo xilal ummadda u haya, oo dad caana intiiba waa laga helay, oo macnaha barta waxba ka magacaabi maayo, oo xanuunkii laga wada helay. Marka dadkaas iyo intii kale waxay ay shaacinayaan in xanuunada jira aawadeed ummaddii isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan. Haddii ay soconayaan, ay dhaqdhaqaaqayaanna, waxyaabihii loogu talagalay maski afka lagu xidhanayay ay ku xidhaan. Hargeysana qaaciyadii showga meelaha lagu qabanayay qaacyadaha waa la joojiyey, showyadiina waa la joojiyey, xanuunka aawadiis baa loo joojiyey. Laakiinse waxaa ka jeeda dadku isweydiinaya in fanka Hargeysa laga fanka Hargeysa joojisay. Fanka joojin mayso, meel walba fanaan waa joogaa, waana ka heesaya adeer gabdha. Marka de wax caqliga gelayana maaha, oo dee sida lagu joojiyaa aad bay u adkaanaysaa. Iminka Burco kale dee in laga heesaa aad bay u adag tahay, sababtoo ah marka hore kasii hortegeen oy diideen. Marka Hargeysana iyadana dee in laga heesi waayo, fanka laga joojiyaana aad bay iyadana u adagtahay. Tanna in la diida adag, taana in laga heesaa adag. Burciyo Hargeysa markaas barbardhigaya. Marka mid waliba marka hore ay ka baaraan degtay oo muddo dhan baa Burco laga waday, oo heer xitaa la gaadhay fanaanka irada hees baan qabsanaya ama show baan ku qabsanaya, inta loo aamuso in habeen madow dhagax loo miiso isaga iyo hoteelkaba. Macnaha dadkii isla heestaada kasoo qayb galeen unbaa ku rogayoon, khali weli madaxa dhaw bugdam, isagoo nafta loo hordiyu soo baxaadee hoteelkii galaaftay. Marka hoteeladu xitaa Burco ma ogolaanayaan. Sababta in ogolaan waxa weeye, haddii xitaa loo aamuso, hoteelku wuxuu aaminsan yahay in loo imanayo hoteelkiisa iyo meeshaba digaan digaan laga dhigayo. Marka wuxuu oranaya, adeer, meelaha la tag, banaanada ka heesta oo duurka la tag. Dee duurkiina suuragal noqon mayso. Marka Hargeysa fanka lagama joojinin, laakiin heesiyo showyadii ayaa la joojiyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka ku xigmi doona xadiga sidaa iyo